Duhur wanaagsan daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay ku tahay xilli duhur ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay ku tahay xilli kale. Waqti walbo ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa duhurnimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha November 2025. Waxaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya cutubyo ka tirsan ciidanka Koofiye Casta oo ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u hiiliyey Cabdulqaadir Firdhiye kadib diidmadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgalka caleemasaarka magaalada Laasacaanood ka dhacaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo amniga magaalada oo si weyn loo adkeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje iyo saraakiil ciidan oo hub iyo saanad milatari geeyey furmaha dagaalka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo Cabdulqaadir Firdhiye oo bixiyey amaro culus oo ka dhan ah ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku daadisay ciidamo si gaar ah u tababaran aagga Mirinaayo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba ciidamadan maxay yihiin? Yaase bixiyey amarka ciidamadan halkaasi lagu geeyey? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu weeraray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Tirada meydadka kooxda Shabaab oo sii kordhaysa, tirada dhaawacyada ay la carareen oo la sheegay inay tirabeel noqotay, iyo weerarkii xalay khasaaraha ka dhashay ayaan kula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aad haddana la soo qabsatana waxaan ku leenahay like saar muuqaalkan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Cutubyo ka tirsan ciidanka Koofiye Casta ayaa ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu u hiliyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye kadib diidmo culus oo ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan ka qaybgalka arrinta la xiriirta caleemasaarka Cabdulqaadir Firdhiye ee la filayey inay ka dhacdo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go-aan qaraar oo ka dhan ah diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uusan ka qaybgelaynin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Cutubyo ka tirsan ciidanka Koofiye Casta ayaa la diyaariyey, kuwaasi oo ka degi doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u xaqiijiyaan amniga magaaladaasi, sidoo kalena ay u sugaan. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in magaalada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena la filayo in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ka dhaco magaaladaasi, sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar kale uu caga dhigto magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku hami weynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo arrinta la xiriirta caleemasaarka, iyadoo magaalada Laasacaanoodna aada loo adkeeyey amnigeeda, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka soconayeen. Laakiin wax walba waxa ay soo afjarmeen kadib markii shalay Cabdulqaadir Firdhiye uu hortegay xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo uu ka horjeediyey arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista in xilligan aysan suurtagal ahayn, sidoo kalena maxaabiista lagu sii hayn doono xabsiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay Cabdulqaadir Firdhiye in dambiilayaasha ay la tiigsan doonaan maxkamad, sidoo kalena aysan dhici doonin in raggaasi si fudud lagu fasaxo. Intaa wixii ka dambeeyey Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu qaatay go-aan qaraar, waxaana aada loo adkeeyey amniga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilligan waxaa la tilmaamay inuusan ka qaybgelaynin caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, laakiin taasi beddelkeeda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, Iyadoo ciidanka Koofiya Castana ay ka degi doonaan magaalada Laasacaanood maalmaha soo socda, 18-ka, waa 28-ka ilaa 29-ka bishan aanu ku guda jirno ee November, ayaa la filayaa in cutubyada ugu horeeya ee ciidanka ilaalada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka degaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, si ra-iisul wasaaraha uu uga qeyb galo arrinta la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyodiiday. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu la wadaagay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan kusoo tashan doonin maxaabiis la siin dayn doono, sidoo kalena lagu sharfi doono ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, maadaama xilligan maxaabiista doodii ugu xooganeyd ay dhalatay. Bisha December 2deeda ayaa lagu ballamay in caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu ka dhaco magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaashadaha ka daawan doono, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena si live ah uu u dhex fadhiisan doono madasha ay ka soconayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dadka oo daroosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u micneeyey arrinta la xiriirta ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Waxa ayna tilmaameen in xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahnaa in uu ka qayb galo, sidoo kalena uusan ku xirin wax shuruud ah ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee la doonayo in magaalada Laasacaanood lagu caleemasaaro. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in xilligan damiirka markaasi uu qaaday, maadaama dadka uu ku matalo kursiga ra-iisul wasaaraha ay qeyb ka yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaasi oo qeyb ka ah ee markaasi beelweynta Daarood ee halkaasi degta, islamarkaasina dabcan uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre matalaad ahaan ku matalo kursiga ee ra-iisul wasaaraha ee xilligan uu ku fadhiyo. Haddaba amniga guud ee magaalada Laasacaanood aad ayaa loo adkeeyey, ciidamo gaar ah ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaha, waxaana go-aano culus oo isdaba joog ah ay kasoo baxeen madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo uu raali ka noqdo. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, shuruudna uu uga dhigo maxaabiista sii deyntooda, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, maxay ka dhigan tahay? Maxaase kaaga baxay arrintan? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Fahiimo Qooje iyo saraakiil ciidan oo hub iyo saanad milatari wada ayaa waxa ay tageen afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ah furun dagaal, kadib kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, waxaana qayb ka ahayd Fahiimo Quuje, taa oo qayb ka ahayd dadkii usoo diriray halganka iyo sidoo kale dib u xureynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, barqaad cadna ee sabab u ahayd in laga saaro ciidankii maamulka Somaliland ee ka dagaalamayay xerada Gooja Cadde. Wararka iyo macluumaadka laga helayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku waramaya in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu gaaray go-aan culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Laasacaanood kasoo degay hub aad u fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu mas-uul ka ahaa hubkaasi inuu gaaro magaalada Laasacaanood. Waxaana la sheegay in hubkaasi loo daabulay qayb ka mid ah afaafka hore ee dagaalka magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, oo xilligan ee markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigo, ciidankuna ay qaadaan weeraro culus oo lixaad leh si magaaladaasi gacanta loogu dhigo. Fahiimo Qooje ayaa qayb ka ahayd markaasi saraakiisha ciidanka kulankii xalay uu la qaatay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo maanta saacaddu markay ahayd markaasi 10kii barqanimo ama 4 saac sida dadka qaar ay u yaqaanaan, ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale gaadiid ay ku raran yihiin hubka noocyadiisa kala duwanna ay ka ambabaxeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jiidaha hore ee dagaalka kormeer ku tagtay Fahiimo Qooje, taasi oo la tilmaamay in ciidanka dhiirigelin ay ugu tagtay, sidoo kalena ay tilmaamtay in ay qayb ka noqon doonto xoreynta magaalada la yidhaahdo Ceergaabo ee gobolka Sanaag ee xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa doonaya in xilligan uu gacanta ku dhigo magaalada Ceerigaabo. Duulaankii ugu cuslaana waa la diyaariyey, waxaana la sheegay in dhammaan ciidanka lagu wareejiyey saanad ciidan oo aad u fara badan, magaalada Ceerigaabo duleedkeedana ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo tirabeel ah waxa ay ku daadisay aagga Marinaayo, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayeen. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee la yidhaahdo Galayr oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho markaasi meelo ka mid ah lagu arkayey, qaybna ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa la sheegay in lagu daadiyey aagga Marinaayo iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidankan waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo durbadiiba ay ka bilaabeen baaritaano ah. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in ciidankan uu halkaasi ku daadiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano, waxaana la sheegay in ay wadaan howlgallo culus. Lama ogo ciidankan halka ulajeedadoodu ay tahay, laakiin waxaa la sheegay in ciidankan ay ku sugan yihiin aagga hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, halkaa ay ku sugan yihiin ciidamo military ah oo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale markaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Genaraal markaasi Sheekh Yuusuf Xuseen, waa Sheekh Yuusuf Siyaad Indha Cadde, ee markaa ka amar qaadanaya ay halkaasi iyaguna isku gadaameen. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Mirinaayo ee madaxweyne Farmaajo, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo madaxweynuhu uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ay ka bilowdeen, iyadoo ciidankana la arkayey iyaga oo wata gaadiidka dagaalka, sidoo kalena wada baaritaano ay samaynayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ka fikiraysaa arrinta la xiriirta ololaha madaxweyne Farmaajo uu dib uga bilaabay magaalada caasimaddaah Muqdisho, oo xilligan uu ku sugan yahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa uu ka wado degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ahayd markii xukuumaddiisa dabcan waqtiga uu ka ilaaday goobtii laga abaabulayey dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo sanadkii 2022-kii ilaa 2023-kii, oo xaalada hubanti la-aan ah markaasi uu dalka galay kadib markii rag siyaasiyiin ah ay markaa qoryo kala hortageen iyo qori caaradiisa ku muquuniyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo xilligii uu arriminayey, laakiin waqtigu uu ka dhammaaday. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi si gaar ah u tababaran, iyaga oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo aagga ay ka fulinayaan oo keliya. Ma jirto wax shaqaaqa ah oo ka taagan aagga Mirinaayo, laakiin waxaa la tilmaamay in ciidankan markaasi ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo markaa lagu xaqiijinayo dhinaca amniga. Sababta ugu weyn waxaa la sheegay in ay tahay ciidankan in ay markaasi ilaalinayaan ee aagga ee halka uu deegaansaday madaxweyne Farmaajo, laakiin la tilmaamay in ay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale ee howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, maadaama dowladdu il gaar ah ay ku hayso xilligan ciidankan iyo sidoo kale ee madaxweyne Farmaajo ciidamada isku gidaamay gurigiisa iyo dhaqdhaqaaqyada culus oo ay wadaan. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Sideese kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo markaasi dul dhigto guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa hagaag. Markana maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu laayay gobolka Galgaduud kadib weerar culus oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa weerarkii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu laayay deegaanka xalay saqdii dhexe. Saacaddu markay ahayd 7 saac oo habeennimo ayaa la sheegay in godadkoodii loogu daatay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Ilaa tobaneeyo ayaa la sheegay in meydadkooda ay daadsan yihiin deegaankii lagu dagaalamay, iyadoo sidoo kale khasaaro kale oo dhaawac ahna la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Weerarka oo ahaa mid aad markaasi loo soo diyaariyey islamarkaana ee lagu kadiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay markaasi isdifaaci waayeen, iyadoo ugu dambeyntiina ay sababtay in maleeshiyaadku goobta iskaga firxadaan, intaa wixii ka dambeeyena ay gudaha u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka.
In dowra waxaa socotay rasaas ay isweydaarsanayeen dhinacyada, waxaana la sheegay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Shabaab rasaastaasi, waxaana soo ifbaxaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo xilligan ay wadaan markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa ayna la wareegeen deegaankii dagaalku uu ka dhacay, inkastoo ciidanku deegaanka aysan gudaha u gelin, laakiin waxaa la tilmaamay in hadda ay soconayaan baaritaano dheeri ah oo ay saraakiishu wadaan, iyadoo markaas wixii ka dambeeyana gudaha loo geli doono. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab dagaaladii saacadii lasoo dhaafay dhacay jab xooggan ayay kala kulmeen, waxaana khasaare lagu gaarsiiyey goobo aada u fara badan oo markaasi ciidanku ay weerar ku qaadeen, iyaga oo la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo iminka si toos ah ay uga soconayaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in la xoreyn doono deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadana xilligan looga baahan yahay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay uga hortegayaan markaasi weerarada dhinaca kooxda Shabaab kaga imaan kara, iyadoo taasi beddelkeedana ciidanku ay wadaan duulaanadii ugu cuslaa oo xilligan gacanta ugu dhigayaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha oo warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Duhur wanaagsan.